Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa maalin jimco ah, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2 saac oo subaxnimo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Videogii xalay ku saabsanaa funaanada calanka Soomaaliya ku sawiran yahay, aragtidiina ayaa raba ama maaragtay inaad dadka cadaalad lagu kala saaro. Qofka ugu horeeyey oo comment ka bixiyey inaad maaragtay adinkana ila fiirisiin, maaragtay aan go-aanka halkaas ka qaadano. Aniga waxaan dareemayaa qofka ugu horeeyey inaan aqaano ama aan arkay, aan fiiriyey saacadda iyo waktigii iyo xilligu qofku comment sameeyey. Markaan fiiriyey qofka ugu horeeyey waan arkay, balse ra'yigiina raba adinkana hebel waa inaad tiraahdaan, aad fiirisaan. Dad badan ayaa yidhi aniga ayaa ugu horreeyey. Markasaan qof walba cadaalad ku qancino, insha Allahu. Bar ra'yigiina videogan hoostiisa kusoo qora qofaad isleedahay qofkaasa ugu horreeyey. Dhinaca kale, daawadayaal, barnaamijyadeena waxaan kusoo kordhin doonaa, insha Allahu tacaala, qiso kastoo aan soo dhigno oo taxano ah. Ma ahan qiso taxano ahayn, qiso taxano ah. Qiso kasta oo taxano ah, markay qisadu dhammaato waxaan samayn doonaa saddex su'aaladood ayaan qisada idinka weydiin doonaa. Saddexdii su'aaladood qofkii ka jawaab qisadaasi ku jirtay waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin ama hadiyad ayaan guddoonsiin doonaa. Hadiyadda aan guddoonsiin doono shirkada ama dad shakhsiyaal ah ayaa naga ballanqaaday. Ayakana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala markaan hadiyadda idin guddoonsiinayno, cidda gacan nagu siisay ama cidda nagu kaalmeysay waan idinla socodsiin. Ugu dambeyn, taladiina ayaan u baahannahay. Qisooyinka lasoo dhaafay, qisadii Xasan oo kaleeto, hadiyadiisa waa diyaar, insha Allah. Qaybtii 10aad markaan soo dhigeyno hadiyadda ayaa la imaaneyso. Hadiyadda qisadii Xasan waa iPhone, waa telefoon, waana iPhone. Insha Allahu tacaala qaybta 10aad ayaad ku arki doontiin ama su-aalahan halkaasaad ku heli doontiin. Qofkii ku guuleysto saddex su-aaladood aan idinka weydiin doono qisadii Xasan oo muddo dheer soo socotay oo taxano ahayd, qaybta 10aad waa qaybta ugu dambeyso. Qaybtaas ayaan su-aashaas idinku weydiin doonaa. Qofkii ku guuleysto telefoonkaas ama iPhonekaas ayaa la guddoonsiin doonaa. Waxaan isku dayaynaa qisooyinka hadiyadda aan bixineyno hadiyad ka turjunto ama ka turjumto qisada ayaan rabnaa inaan ka dhigno. Qisada Xasan sababtaan telefoon uga dhignay, Xasan wuxuu ahaa nin socdaal ku jiray muddo dheer, muddo aada iyo aada u dheer socdaal ku jiray, qax ku jiray, wadamo badan soo maray. Tii Xasan telefoon ayaan ka dhignay maadaama uu yahay telefoonku oo ummadda xiriiriyo, dad aan isku dhoweyn ama ka isku waddan joogin ama wejigoodaba xataa is arkin xiriirin karo maadaama uu yahay ayaan telefoon uga dhignay qisadii Xasan. Qisooyinka kale, insha Allahu, fiiriya waxa u habboon qisadaasi, hadiyadaas ayaa maaragtay ka turjumayso aada isleedihiin. Insha Allahu aragtidiina nala wadaaga. Qisadii Adeegto oo kaleeto waa qiso taxano ah, hadiyo nooce ayaa u habboon ayaad isleedahay? Sidoo kale qisadii Geerideeda Aniga ayaa sabab u ah, waa qeybta koowaad ayaan maraynaa, ayadana qiso taxano ah waaye, inkastoo weli si fiican loo fahmin ujeeddada qisadaasi. Bartamaha markaan gaaro, insha Allahu, taasna ra'yigiina ka dhiibta iyo qisooyin kala soo socdoba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Saan hore idiin sheegay, qiso taxana oo walba markay dhammaato hadiyad ayaad leedihiin. Hadiyadaasna waxaad ku muteysan kartaa adigoo ka jawaabto saddex su'aaladood aan idinka weydiino qisada. Su-aalaha dibadda kama imaanayaan, qisada laftirkeed ayaan idinka weydiinaynaa. Saddexdii qofkii ka jawaabo wuxuu heli doonaa hadiyad. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification.